Hadalkii Cabdiraxmaan Cirro xalay toole uu jeediyey la wada sugayey Boorama ma gaas buu kusii shubay mise dab uu yeelay? Dabcan waynu iska wada garananaa, gaas buu kusii noqday. Hadda barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa xal u ahaa Boorama, maxay doonayeen, maxay Awdal ka mudaharaadisay, maxay Gadabuursi rabeen, maxaa inamada lagu laayay, maxaa dhibaa dhacday, muxuuse Cabdiraxmaan yidhi. Intaasoo keliya markaynu ka jawaabno waxaynu garan karnaa xalku wuxuu yahay. Xalku wuxuu yahay ilmaha ugu yar ee Somaliland wuu garan karaa haddaan la isyeelyeelin. Okay, marka uu Cabdiraxmaan Cirro soo istaagay, horta su-aasha ugu horeysa waxa weeye maxay reer Boorama ka kaceen, maxay reer Awdal ka kaceen, maxaa waxaanoo dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato iyo mushkilad keenay? Waa buugga Xeerka Ciise ee fidmada iyo dhiigga wata. Horey baynu u sheegnay boqolaal jeer, war buuggaasi dhiig buu wataa, inaga daaya. Wuu ku dhaga adayga Cabdiraxmaan, isagaa yidhi haa maya, haa maya, haa maya 100 jeer. Ugu dambayn xalay tole maxaa laga rabay? Gebigiisaba laba shay baa laga rabay. Inuu yidhaahdo marka koowaad tacsi baan u dirayaa ciddii ku dhaawacad ku dhimatay, inta kale ee dhaawacaana annagaa daweynana, intii kale ee ku dhimatayna annaga ayaa qaadanana, wixii dhib iyo khasaare meeshaa ka jirta dowladda dusheeda saaran tahay. Qodobka labaadna waxa weeye buuggii Xeer Ciise dhammaantii laguma qaban karo Somaliland, buuggaasi ma rabna inuu yimaado. Waa laba. Dadka reer Awdal intaa wixii ka dambeeya ha isdejiyaan, ciidan iyo sheekooyin iyo waxa ciidanka laga saaro. Ciidankaa laga saaro waa faji kaloo lala sii helay Cabdiraxmaan Cirro, waxba ma ogaa. Maanta ciidamo kale ka faa'iidaysanaya, ciidanka qaranka uu ka soo baxay soo maa, hadda durba ciidamaa lagu soo ururinaya, waa laga faa'iidaystay mushkiladii. Dhanka Itoobiya laga soo gelinaya, Lafaciisa laga soo gelinaya, qaar baa ciidankii qaranka goostay, balaayo iyo guyam iyo qadaadweyn iyo wixii oo dhanba maanta halkaasaa laga soo gelinaya. Shalay tole reer Boorama hadday dhagax tuurayeen, maanta xabad baa soo dhici doonta. Run ama beentaad doonto u qaado. Waxa weeye ciidamadii ugu badnaabaa lagu daabulayaa Boorama meesha la yidhaahdo, meelo kalaa laga keenaya, waxaasoo dhan baa la wadaa. Reer Booramana waa la gaarsiiyey, may rabin mushkiladda, dalkooga ilaashanayeen, Somaliland bay ugu jeclaayeen, quruxda waddankooga ku faani jireen, iyagaa difaaci jiray, ictiraafka raadin jiray, wax kasta samayn jiray. Maanta in dhallinyaradoodii inta xabad lala dhaco, madaxweynihii dhannaa ee hadalka laga sugayey inuu waxaan xaliyaana wacdi waa maxay? Ilaahay ka cabsada, dad muslimiinaad tihiin, warda masaajidaba intaa waa laga dhegeysta Cabdiraxmaan Cirro, cajaladaha way ka buuxaan, nin kasta wuu ogyahay inuu muumin yahay, inuu muslim yahay, inuu dhiigu xaaraan yahay. Intaad tidhi Xeer Ciise annagaa khasab ammaanka ku suganna, macnaheedu waxa weeye annagaa Gadabuursi ka adkaanayna, xoog tallaabo ma qaadi karaan, xabad baanu la dhici, idinkuna qasab ku dansada. Wasiirkaagina muxuu yidhi? 2 saacadoodoo buugga la boodboodayo maxaa looga qaylinayaa? Si haddaba arrimahan loo xaliyo, xalka way garanaysaa dowladdu, laakiin way ka horwareegaysa. Waxaa sabab ah haddaba dowladda Jabuuti waa dowladda ugu weyn faragelinta ku haysaa dowladda Somalilandna waxay ka baqanaysaa Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya. Anu waxaan garan waayay markaa su-aal baa isweydiinaya, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele iyo Soomaaliya iyo waxaa ka socda Itoobiya, Cabdiraxmaan Cirro miyuu garan lahay mise waa nacas? Anigu ilaa iminka maskaxdayda waxaan wallaahi waxaan moodi jiray ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cirro dee yacnihii dhambeel damba saaran yahay, nin geesiya. Waxaan islahaa waxaan waa la dacayadeynaya, waa diblomaasi, waa nin nabadda jecel, waxyaabo badan. Laakiin maanta waxa ii muuqatay in dowladdan Cabdiraxmaan Cirro ay tahay qandaraas loogu talagalay Somaliland in lagu burburiyo loona geeyo Soomaaliya, mashruuc laga soo qaatay. Okay, oo la doonayo markay burburto Somaliland maanta marka ciidamadii laga saaro Boorame, okay, ammaankii ilaa inaag dadku maaha 100% dad wada saxa, wada lacag haysta, wada wanaagsan. Bini aadamka waxaa ku jira bulsho kasta, reer kasta, cid kasta ha ahaato, in xun baa ku jirta, tuug baa ku jirta, in fikrado kala wataa ku jira, intaasoo gacmood baa ku jira. Laakiin intii badnayd ee waxaan iska hayn jirtay iyo ciidankooga iyo booliiskooga iyo xoogii, marka waxaa la kala dhex dhigo, dee maxaa iman karaa? In magaaladii la boobi karo, in la soo gelin karo ciidamo kale, in hadhow toole bal iminka haddii magaaladii ay qabsadaan ciidan kale oo meel kale ka yimid, calan kale laga taago, la yidhaa halkaa uma dhaafi kartid, isagoon ciidanna ka saarin. Eeg reer Boorama, su-aashu waxay tahay ma dagaal ciidankaa ka dhexeeyey? Kama u dhexayn dee ciidanka isaga Cabdiraxmaan Cirro ciidan madaniya ka keenay, intuu ka keenay bahashii, wuxuu ka keenay.
Ciidankii buurta Gacanlibaax isaa ka soo guray meesha, inama yararoo aan khibrad ahaynoo toogtooganaysaa keenay. Laakiin wax ciidana iyo Boorama kamuu dhexayn waxba. Waxay wax ka dhexeeyeen eeg, sababta waa la garanaya. In reer Boorama wuxuu yidhi adoo halkaas ku cuncunaysa halkaa aqoon. Waa runtii, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Iyagu cudurkii fardaha ka galay dameeraha dawadiisa ka dayayaan. Walaalow, xeer Ciisaa la isku haystaa, waan idinku celinaya. Xeer Ciise waa fidmada keentay Somaliland. Wallaahi haddii lagu qabto xeerka Ciisahana, Somaliland way ku daayeen Gadabuursi, runtaan kuu sheegaya. Waayo waxa weeye waxaanay rabin baa lagu qasbaya. Dimuqraadiyaddii baad ka tagtay, wixii dadku ku wada joogeen baad ka tagtay, mashaariic kalaad soo qaadatay, Somaliland adaa duminaya. Cabdiraxmaan Cira hadduu isleeyahay Somaliland maamul goboleeda Soomaaliya ka dhig oo burburinteeda uu ka soo shaqaynayo barnaamijka lagu soo heshiiyey, dee ha noo sheego. Muxuu maalinna Muuse Bixi albaabka ugu hor istaagi, maalinna uu uga hurin halkaa wadankii gebigiisiiba soo kan waashay? Aawi ninkii ammaanka lagu sheegaye lahaa nabadgelyada, nabadda waa lagu eeg. Caqliga Cabdiraxmaan Cira waan garanaya. Wuxuu sii labadaa beelood markay islaayaan gogol nabadeed baana u dhigan. Gogol nabadeed buu qalad ka fahmay moogta, go'aa cad iyo gogashaa nabadda ah. War wax gogol, war runtaa laysku sheega. Buuggan xeer Ciise, Cabdiraxmaan Cirow, inaga laal. Reer Awdalla waxaad tidhaahdaa wixii halkaa ka dhacay annagaa qaadanay. Inaadan wasiiro iyo golo wasiiro iyo la taliye waxtar leh oo qiimo leh oo waxan wax ka tarana soo kaxayso. Ismaaciil Cumar Geeliye, Xasan Sheekh iyo nimankan gamcaha kugula jirana, in adeero qadar tanad kula shirayso kolba meel inaga daa. Dalkan iyo dadkan adaa lagu dhibi Ciroy. Reer Boorama ma geeyaan wax aanay geyin baad ula tagtay. Waa inamadaas kama go'aan. Inan baan arkay shalay tole wuxuu lahaa nimankaa, wuxuu ku dhaaranayay nimankaa dhallinyaradii, wuxuu lahaa waa saaxiibaday, waxaan ku dhaaranaya buu yidhi inaanu kuu wada codaynay oonu ku soo saarnay. Dadkii ku soo saaray ee dee maaragtay kuu codaynayay ayaad maanta xabad la dhacday, xabad iyo rasaas. Maxaanu samaynaa? Ilaah baan kuu dhaarsheeyey. Mee markaa Cabdiraxmaan reer nabadda ee baraaraha Geeska Afrika, maxayga reer Boorame in Axmed Moogiiskoyni ugaaskii sheekooyinkii aaway? Ugaaskii Samaroon muxuu yidhi arrintaa adeer ma yeelana, kama tanaasulano. Warkiisa uu cadday. Cabdiraxmaan Cirana halkaasuu ka leeyahay intuu khalkhalay, wuu khalkhalay gebigiisuba, saasuu khalkhalay. Khudbadiisii baa lasoo jarjaray, koofeer baa la geeyey, waa la habeeyey. 1050 hadalo malaha isdhaafiyey ayaa laga soo jaray. Wuxuu soo taagan yahay walaalayaal, mu'miniin baynu nahay, Ilaahay ka cabsada, aynu dalkeenna waxalle iyo wuxuu ka hadlay madaxweyne cid fahanta. Waar waxa lagaa sugayey inaadeer xeer Ciise kama qabsoomayo Somaliland. Hadalka yaynaan ku daalin midhkaa wey. Haddaa Ismaaciil Cumar Geelle ka baqanaysu daroon sidaa kugu soo bahalina noo sheeg, anaa kaa celina. Sheergareey barnaamijka, aad iyo aad baan ku salaamaya.